Nin Abgaala ka wadaay Siinay. Fiidow geeya, fiidow nin Xawaadlaha ka wadaay. Matabaano geeya, nin kaloo Habargiiraa ka wadaay. Gaalkacyaa la geeya, nin Majarteena ka wadaay. Boosaasuu ku tagaa baawarkaas.
Calankiisa Murusade calanay baxsatay, Sacadka iyo Saleemaal calanay kala baxsadeen. Marka maxay ii sheegaan? Baadacadooda calan u samaystay, Jareer Weyne calanay samaysatay, 4.5 ku imaadaa lagu dhahay. Qabiilka caas aaskiisa haddii koow Soomaali ha isbaabi'iso waay. Waa la caburi shacabkiisa, waa la caburi. Jabuuti madaxa ugu istaagay had Maslax Mideeye aabad habsiyoo ku jira.
Adi maxaa lagu cabiri waay?
Hal hees asaga soo bixi dartiisa aan musqul xabsi looga dhigo ilaa had waa xiriyay. War dadkeeyow, isdhiirigeliya. Waddanka hal codow oo noo maamulaa Ismaaciil. War ma hadli karaa ku dhahay.
Magaalada Muqdisho dad oo Jabuuti u dhashay joogaan.
War fiiri, madaxweynaha warkiis ma war
Magaalada Muqdisho yaa ku cabiriyey?
Dalkaas ka hadlaynaa laakiin.
kale ma soconaya meesha.
Maya, ayaka ay ko Jabuutiyaan magaalada joogaan, magaalada joogaan.
Fiiri,
Ma dhihi karaan haa waana la caburiyey.
war Jabuutiyana sheegaysaa ilaa jinaa joogo.
Cabur dadka magaalada joogaan
Wada Xasan dadkiisu waay gowdhe. Waxaan kuu sheegaa ninkan Xasan oo la jiraa gowdhe. Aniga shacabka Soomaaliyeed matala saaxib. Shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaa ana dhibkayga waay. Shacabka Soomaaliyeed wixii jecel ana farxadayda waay. 4.5 waay, kan laangaab waay, kan laandheer waay. Aa la keena waddanka waa aragtay. Ilaa hadda 4.5 kiyaa socdo, ilaa hadda qabiilaa socdo. Qabiil calankiisa Murusade calanay baxsatay, Sacadka iyo Saleemaal calanay kala baxsadeen. Marka maxay ii sheegaan? Baadacadooda calan u samaystay, Jareer Weyne calanay samaysatay, 4.5 ku imaadaa lagu dhahay. Qabiilka caas aaskiisa haddii koow Soomaali ha isbaabi'iso waay. Ismaaciil Cumar Geelaa ku dambeeyo foodadaas, Ismaaciil Cumar Geelaa ku dambeeyo. Dadka madaxda eh oo waddamankaas ay aadeen waa dad jaahil ah. War waddankiina u tashta, jaahilnimada ka baxa. Waddanaa leedin. Siyaasadaha Soomaaliya maaragtay, siyaasadihiin yay la ogaanin. Waddankiina dhibka ka jiro, rafaadka ka jiro, dherigta iyo baahada ka jirto maaragtay, dad ajaanib yaa la siininaa leeyahay
Haye, sidee u aragtaa? Waxa uu leeyahay waa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka qayb qaatay, sidaa u maqlaysidba, burburka Soomaaliya.
burburka Soomaaliya. Ha
Aragtida ninkaa ku ag taagan maxaa ka aaminsan tahay? Ma sax baa wuxuu sheegayo oo ah in Soomaaliya hadda ay kala qaybsan tahay, qof walba calan gooni uu sameeyo?
macnaa taasaa warkaa dhaha.
Haye,
Ninkan waxaa suuragala inuu magaalada mar dhow imaada suuragala. Magaaladaanu qad cagaaran lahaa jirta.
haye, haye,
Ismaaciil Cumar Geele uma sameyn. Mooryaana u samaysay.
haye,
Waxaa barnaamij Mukulaal Madow la dhahaa jiri jiray. Mukulaal Madow Ismaaciil Cumar Geele uma sameyn. Aniga waxaa ogahay aniga gaariga xariyaa lasoo istaagayo. Nin kaloo reer Binu Filaana ah xariyaa la ka wadaayo. Fiidow meel dhahaa jirto aa la geeyaa. Waxaa ka wadaayo nin kaloo reer Binu Filaana ka wadaayo.
haye.
Matabaana la geeyaa. Matabaan waxaa ka wadaayo nin kale oo reer Binu Filaana ka wadaayo.
Reer Bunul Fulaan maxaa ula jeedaa?
Macnaha qabiilaadka degan meesha hadda kuu sheego.
Haye, haye.
Siinaa la keenaa, nin Abgaalaa ka wadaayo Siinaa. Fiidow geeyaa, fiidow nin Xawaadlaha ka wadaayo. Matabaano geeyaa, nin kaloo Habargiiraa ka wadaayo. Gaalkacyaa la geeyaa, nin Majarteena ka wadaayo. Boosaasuu ku tagaa baawarkaas. Asoo maray ayu shay qabiil ninaa wado ule anigaan reer hebela asigaa lacag ku qaadaya. Hadda maanta gaariga inta laga bixiyo xariyaal hadda nin Abgaal ma kusugaa? Ma kusugaayo.
Mawduuc laakiin Ismaaciil Cumar Geele oo noo daareen inuu dalka ka qayb qaato.
Ismaaciil Cumar Geele ma sameyn. Maya, Ismaaciil Cumar Geele ma sameyn. Kaasoo Ismaaciil Cumar Geele naga koriyey kaas oo dhibaataas ahayd. Ismaaciil Cumar Geelaa waddanka dowlad u sameeyey. Cabdiqaasim Salaad Xasan loo sameeyey. Maya, waa dowladaa loo sameeyey. Ani waxaa ogahay dowladda Cabdiqaasim, waxaa ogahay wasiir dhan oo daardeex la dhahay ah waxaa soo weeraray Maxamed Dheeraa soo weeraray. Maxamed Dheer muxuu ku soo weeraray? Wuxuu ku soo weeraray qabiil markaas jiro ku soo weeraray. Hadda maanta wasiir kamida dowladda Xashiiq qabiil ma weerari kariyaa? Ma weerari kariyo. Waa ka hormarna waddanka. Marka ninkan walaalkeeya fikirkiisa waa ku saxan yahay, laakiin xaqiiqda fikirkaaga waxaa aad u fiican inuu xaqiiqda ka hadlayo. Xaqiiqda waxay tahay dalkaani soo shala ahay maanta ma ahan.
Ma aaminsan tahay wuxuu sheegaya ninkaan?
Yiri asaga wuxuu asaga sheegayo hadda waa aragtay.
Haye. Intuu hadda uu ka hadlay, inta hadda uu ka hadlay ka waran, ma sax ba waxa uu jira?
4.5 hadda yaa ku dhaqmay? Ii sheeg. Inta hadda Mooryaan hore u sheegayo asiga.
Haye, haye, haye.
Hadda mooryaan limada waa ka baxna soomaa. Ismaaciil Cumar Geele aniga lugeena anikaas isku joojin.
Aa naga bixiyo uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele naga.
Ma Ismaaciil Cumar Geele kuma laha.
Haye.
Wad Ismaaciil Cumar Geele maa inta imaaday? Inta ma u dhashtay? Waa ma Jabuuti u dhashtay soomaa. Anaka waddanaa leenahay saaxiibniya, waddankeena anaka mooryaantii dhinac u leexshanay, meel walba ka joogaan dhahnay, sidiyaa lagu wada joogay soomaa. Hadda heshiis wax yar xoogo aa noo soo ifay, ifitaankaas soo ifina maaragtay Sheekh Shariif aa keenay. Sheekh Shariif ka bacdina haddana waxaa imaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa imaaday Farmaajo imaaday. Waa fahantaa malaya. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed tihiin, aniga waxyaalaha aa sheegaysiin 4.5 ilaa hadda qofaa ku dhaqmaya horta maanta ma jirto. 4.5 ma taqaannaa? Qof oo dad soo dilay, qofna dad aa soo dilin waaye. Qofka dadka soo dilay waxa waaye four bont bont waaye soo maa.
Haye.
Kan wax soo dilina five waaye, lix waxay u dhigantaa, shan iyo lixay u dhigantaa, ma fahantay? Marka burburka Soomaaliya aan isdilna waaye 4.5 haddaa la dhaho.
Haye, ka waran aragtidaada?
Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele horta waa ku mahadsan yahay Soomaali inay isbaabi'iso.
Aadan kuugu mahadcelinaa saaxib, rufiyaanka caalamka ugu weynaataa Afrika. Waxaan ku dhihi lahay waddankayna lugihiisa isku istaagay saaxib, adigina nooma dhisin, Soomaaliya wada dhisin.
Horta 4.5 waa ku lalaabiyay wadaadkan. 4.5 macnaha annaga kuma dhaqan, laakiin walaxaa lagu kala cunaa, macnaha walaxaa lagu cunaa. 4.5na marka hore qaladaa loo sameeyey in qabiil oo qabiil ka weyn ma jiro.
Laakiin cartaa lagu soo dhis.
Haa, dadka
Dastuurka halkaas cartaa lagu soo sameeyey.
Ka horaa waxaa jira mataqaanaa Meesha reer hebel ahaana loo tegey.
Rufiyaankaa soo dhis.
Soomaali sideedaba ilaa hadda taa hadda fiiri beesha ninka hadda oo ka dhashay xildhibaanay leedahay, mid leedahay beeshay leedahay. Haddii shay kale oo ninkan la siiyo.
Marka shirkaas waa beelbeel lagu soo dhisaa.
Beelaha lagu dhisay, waa lagu kala baxay. Soomaaliya markaas daawa beel een ma aqoonin, maba aqooninba ka hor. Waayo hadda deegaan ahaan xataa Soomaaliya hadda isla dego Soomaaliya isma degnin, beelbeelay u kala degnin. Waxaa xaqiiqa hadda guryaha isku wada dhegan oo dhan xaafadaha hal beelaa iskale, guryaha isla degan. Nin reer hebelaa soo guuri, reer hebel lagama gedi karo, reer hebelow guriga agtiisa ma degi karaan la dhihi jiray. Maanta Soomaaliya waa isla degan tahay. Saddexdeen inaa saddex beel aan naha suuragala, haddana isma dagaalsin, heshiisaana. Laakiin marka hore beel beelle heshiisa ma jirin. Hadda Soomaaliya way dhaqaaqeen.
Beelaha heshiiya Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeyey maa leedahay?
Maamulaa yimid.
Ismaaciil.
Beel
4.5 Ismaaciil Cumar Geelaa ku dambeeya. Hadda asaa isfurfur sooma 4.5 aa meesha laga soo dhisay. Waxaasoo dhahay hadda 4.5 kii qabiilo isku bedelay. Xamar hadda waa aragtay, Galmudug tag, calan oo laba xidiga ah ku sawiran oo cagaar ah.
Baaqaaga ugu dambeeya?
Baaqayga ugu dambeeya wuxuu yahay in ay naga joogaan reer walaalaheenna reer Jabuuti, Soomaalinimadooda, Jabuutinimadooda inay ku ekaadaan, arrimaha Soomaaliya fargelintooda inay lugax kala baxaan aan leeyahay aniga.
Wararka qaar waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geele isaga uu iska joogo inuu rabo xukunkaas.
Xukunkaas waxuu baraa shacabkiisaa caburiyey. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wacay meesha u geyna waxay ahayd shacabkaada saan u caburiniyow, aniga nidaamkaana aan dhex joogaay, adna shacabkaada saan u caburi.
Aragtidaas ka waran, ma sax baa?
Ma waa qaldan.
Waa la isla dhex marayaa.
Waa qaldantahay.
Ma qaldani aniga, ma qaldani.
Waayo.
Ma qaldani, waxaan ka qaldanaya ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele waa aragtay gadaashiis yaa madaxweynaha waddanka qabat oo qabtay, sheeg.
Ismaaciil Cumar Geele hal madaxweyne bisaa ka
Basaa ka horeeya, haa.
Raboojaday ku xiran tahay.
Ilaa uu ku dhinto.
Aniga haddii lii baahdo oo dalku mid kale weligaa maaragtay qof oo Jabuutiyaan ah oo dood qabta weligaa maaragtay weligaa?
Waa la caburi, shacabkiisu waa la caburi. Madaxa ugu istaag.
Adi maxaa lagu caburi?
Had Maslax Mideeye aad xabsiyo ku jira, hal hees asaga soo bixi dartiisa aan musqul xabsi looga dhigo, ilaa had waa xiran. War dadkeeyow, isdhiirigeliya, waddanka hal codow noo maamulaa Ismaaciil Cumar Geele ku waday. Marka waa loo fasiray arrimihii, waa loo fasiray. Maslax Mideeye waxuu ku jiraa ilaa hadda musqul dhexdiisa ku dhex jira.
Waa Ismaaciil Cumar Geele dadkiisa waa caburiyaa leeyahay.
Waa caburi.
Adi maxaa ka aaminsan?
Ninkaan saaxiibkay horta qaar alaasi Jabuuti waa dal xornimay qaadeen, waana la dhisay.
Shacabka in la
Shacabka ilaa had shacab la caburiyaa dal iyo walaa dibad walaa soo magaalada Muqdisho dad oo Jabuuti u dhashay joogaan, magaalada Muqdisho ku caburiyey.
Madaxweynaha warkiis ma war kale ma soconaya meesha.
Maya, ayaka ay ko Jabuutiyaan magaalada joogaan, magaalada joogaan, ma dhihi karaan haa waana la caburiyey.
War Jabuutiyana sheegaysa ilaa jinaha joogo. War madaxweynahaasay ku dambeeyaan, waa la caburi, shacabka madaxa loogu istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud marka wax meesha looga wacay waxay tahay shacabka Muqdisho madaxa ugu istaag. Haa, waxay sheegeen.
Xasan waxaa meesha looga wacay Sheekh Shariif iyo raggaasi inay fahmaan dowladnimada waxay Dowladnimada waxay tahay la fahansiiyaa.
Intaa isku fahmaan maxaa? Intaa isku fahmaan Jabuuti maxaa geey?
Intaa isku fahmi waayeen.
Waa isku fahmi karaa.
Laba qof oo baahan, nin baahan iyo nin dhergan, Soomaali ma misfahmi karaan.
Qofaa tanasulay.
Soomaali sideedaba nin baahan iyo nin dhergan
Marka labadoodan baahan yihiin, labadoodan baahan yihiin.
Maya, Xasanna wuxuu joogaa meesha ugu sarreysa dalka. Ninkaana muddo baaga muddo yahay.
Waa baahan yahay.
Baaga muddo yahay.
Waa baahan yahay.
Ah, hada dadka waa baahan yihiin. Waxna hantida shacabka la rabaa, hantida shacabka in la cunaa la rabaa.
Marka adi ma aaminsanid marka in Xasan Sheekh halkaas loogu yeeray in dalku
Xasan waa astaanta qaranka sideedaba Xasan.
Ninkaas saasuu ku doodaya.
Maya, ninkaan macnaa fikirkiisa
4.5 oo wada Xasan dadkiisu waay gowdhe. Waxaan kuu sheegaa ninkan Xasan oo la jiraa gowdhe. Aniga shacabka Soomaaliyeed matala saaxib. Shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaa ana dhibkayga waay, shacabka Soomaaliyeed wixii jecel ana farxadayda waay. Xasan hadduu asaga taageersan yahay in adeerkiisu waay, waa taageeri karaay. Laas aniga dadkayga Soomaaliyeed aan taageersanahay. Ha, Xasanna ma taageeraan, shacabkayga Soomaaliyeed ra'yiga ay qabaan ha qabaa aniga.
Horta Xasan in adeerkay maaha, laakiin Xasan waxaa ku taageeraa madaxweynaha qaranka wa.
Okay.
Tan kale ani wax badan aan gartaa, aniga cunug maahay, moogtahay.
Wiilka wax ma gartid miya?
Ma anima dhihin saas.
Haye.
Adduunyada weli ma ku aragtay dad shacaba oo madaxweynaha dalkaasi aflagaadiyaya? Weliga adduunyada ma ku aragtay? Kuma arkin. Anaga dad islaamaa nahay. Madaxweynaha maanta hadaa ani aflagaadiyo, berri intaa ku arkaa cafi ku dhaha, intaa ku arkaa horta isku wadaba manihin moogtahay.
Fiiri, wax madaxweynaha loo aflagaadeynaya kuu sheegaa, wax madaxweynaha wax loo aflagaadeynaya kuu sheegaa.
Madaxweynuhu anaga waa taageersanahay.
Sidii cilmihii amal haddaa u dhaqan, sidii carruurtii amal haddaa adiga dadka oo la dhaqantid, sakiirkaa ku caynaayo.
Marka madaxweynaha sida carruur camal muu dadka u dhaqmaa?
Carruur camal oo dadka la dhaqmay.
Haye.
Marka waxaa fiican ma taqaannaa shacabka, carruurtii iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii hadduu oo siman lahay maarata af wanaagsan, af macaan hadduu ku hadli lahay.
Waaya. Ugu dambeyntii hadalkaa ugu dambeeya maxaa waaye?
Hadalkay ugu dambeeya wuxuu yahay ma taqaannaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa Soomaaliya iyo shacab Soomaaliyeed aa tihiin, waddanaa leediin.
Aa soo gabaynaynaa. Aha.
Jabuutiya shirkeenna laga soo nabad aa lagu soo heshiisiyaa iyo beelbeela loo nala soo heshiisiyaa. Joojiya qabyaaladda, ilaa hadda qabyaaladaa ku socotiin, waddankiina dhista.
Waaya. Waaya. Haye, hadalkaa ugu dambeeya adigana.
Ninkaani habeenuu joogaa, laakiin annaka maalinaa joognaa. Annaka waxaa ognahay Xasan Shakoor magaaladani hadda maanta mooto bajaaja
War Xasan Sheekh Maxamuud ka hortiisaaba nooleen anaga. Mugdiga ay sheegays may tahay?
mooto bajaaja hadda
War ilaa hadda aftiinaa ku jirnaa, wax mugdi mugdi ku
magaalada mooto bajaaja hadda ugu shaqo badan xilliga hore, laakiin ambalaasaa ugu shaqo badneed magaaladan.
Haye.
Maxaa qaladoo galeen heysaasaa magaaladan waxay ka dhacaan hadda maanta ma maqashay? Dadku magaalada waa la baabi'i jiray.
Waaya, hadal baaqa ugu dambeeya maxaa waaye?
Maanta ammaan baaqay u dambe waxay tahay Ismaaciil Cumar Geele waa aabba Soomaaliyeed, waana taageersanahay. Dal walbo annaka cijin noo qabto waa taageeraynaa, waayo Ismaaciil waa maamulka u horreeyey oo noo sameeyey, waana taageersanay.
Soo koob.
Cabdiqaasim Salaad Xasan oo keenay bacdi Cabdiqaasim ilaa hadda madaxweyne kumeelgaaraa dooreynay. Bacdeen Sheekh Shariif kadib kumeelgaar waa ka xoroonay, madaxweyne rasmi ah dooranay Xasan Sheekh.
Kumeel gaarkaa lagu jiraa.
Mame rasmi madaxweyne kumeelgaar waa asigana waa soo socdaa.
Dastuur kumeel gaara laga yaalaa.
Anaa sheega hal maalin lama qaban karo, asigana dastuur rasmiya baaqi saxdaa wuxuu yahay waa inaan astaanta qaranka taageernaa madaxweyneheen annaka
Waaya, baaqa ugu dambeeya waa? Adin baaqa ugu dambeeya.
Baaqa ugu dambeeya wuxuu yahay ma taqaannaa, Ismaaciil Cumar Geele waddankeena ma dhis karee, shacab Soomaaliyeeda waddankan iska lee. War waddankiina dhista, dastuur keensal, dastuurkiina isticmaala.
Aad waa mahadsan.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsan.
dhammaanteed.